Asaaskii Puntland bal laba dhaha, baaraariya khayr bal saddex dhaha. Waa bishii Ogosee bal kow dhaha, asaaskii Puntland bal laba dhaha, baaraariya khayr bal saddex dhaha. Bulshadii bariyey bal soo baxa, Buhaliya Baran ka soo baxa, Carmiya Baargaal ka soo baxa, Galdagab iyo Burur ka soo baxa, oo barxadii Garawana u soo baxa. Bulshadii bariyey bal soo baxa, Buhaliya Baran ka soo baxa, Carmiya Baargaal ka soo baxa, Galdagab iyo Burur ka soo baxa, oo barxadii Garawana u soo baxa. Waa bisheeniya bulshoy bilkhayr dhaha, waa bishaare bulshoy bilkhayr dhaha, waa barwaaqe Puntland bilkhayr dhaha, oo nabad bahday bilkhayr dhaha. Waa bisheeniya bulshoy bilkhayr dhaha, waa bishaare bulshoy bilkhayr dhaha, waa barwaaqe Puntland bilkhayr dhaha, oo nabad bahday bilkhayr dhaha.
24 guuradii aasaaskii Puntland in loogu dabaaldego maalmihii la soo dhaafay qabanqaabadeeda, dhallinyarada, hooyooyinka, ururka haweenka iyo maamulka qaybo ka mid ah iyo dhammaan ayaa waxay ku mashquulsanayaan inay diyaariyaan. Waxaa soo baxay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu iclaamiyey in abaarta jirta ee dalkeenna iyo dadkeenna haysa iyo xaaladda lagu jiro in xafladdii dabaaldegga loo bedelo u qareemidda dadka abaaraysan. Maantay ayaa warbixintaana soo gaartay. Waxaan caaway rabnaa marka inaan dadkii hawshaan ku soo hawshoodayna shaqadii ay qabteen iyo hawshii ay u diyaargaroobeen ay caaway halkaan ku soo bandhigaan oo u joogaan oo boorkoodii iyo labiskoodii ay uga soo qayb galaan.
Kaga ballanno kana bilaabi doono insha Allahu tacaala. Hadda ka hor waqtiga inta lagu jiray waxaan ururinay qaaraan aan ka ururinay degmada gudaheeda, una ururinay dad tabaalaysnaa oo degmada gudaheeda ku tabaalaysnaa. Waxay ahayd wakhtigii roobka la waayey dayrta, xaaladduna meel xun ay maraysay. Markii aan ururinay qaaraankaas una ururinay dad ku tabaalaysnaa degmada gudaheeda, taladuna halkaan ay ka dhalatay kana soo baxday cuqaasha iyo culimmada iyo maamulka degmada iyo gabdhaha inta ka dhex leh. Waxaan gaadhsiinay dad aad u badan oo degmada gudahooda ku tabaalaysnaa. Isla saacaddiina waxaa noo da'ay roob anfacay Soomaaliya iyo reer Puntland iyo Kilil Shanaadba. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay ka soo bixi doonto sidaa iyo si lamida. Waxaan ugu baaqaynaa reer Puntland, gobolka Mudug, reer Jariiban inaynu iscaawinno, isku taageerno wakhtiga dadka. Qof walba uu fiiriyo labadiisa dhinac. Maanta in dad ku baktiyo halis bay u tahay.
Salaan kadib, marka koowaad waa sanad guuradii 24aad ee Puntland aasaaskeedii. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, khayr iyo barakana la soo dhowow. Marka labaad, waxaa lagu baaqay oo qorshaheenna la geliyey in loo qareemo wakhtiga abaaraha ah ee xilligaas kulul ah, in loo qareemo degmada Jariiban ay isku taagto Sidii ay wax uga qaban lahayd abaarta oo uga qayb qaadan lahayd baa loo la cilaamiyey. Ayadana waxaan leenahay sida loo amray oo ay u amartay dowladda Puntland ama aynu isugu xilqaannay baa naga diyaar ah. Annaguna sidaas waxaan leenahay aanu ugu istaagno, wakhtigeeda iyo jaaniskeedana aanu siino, wakhtiga abaartana aanu ka qayb qaadanno.
Bacda salaan, caaway farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno munaasabaddan oo ah xuska sanad guurada 24aad ee dowladda Puntland. Runtii dowladda Puntland, sida ay sheegeen madaxdii maqaamka nooga soo horreysay, waxay ku tillaabsatay horumar badan oo la taaban karo, oo ugu horeyso kaabayaasha dhaqaalaha, infrastructurada waddooyinka oo dowladdu ay bulshada waddooyin ay ku adeegto, amniga iyo la dagaalanka qaacidada iyo cid kastoo la mida oo horumarka liddi ku ah. Runtii annaga Jariibana iyo gobolka Mudugna dowladdu waxay awood saartay sidii aanu horumar ku gaari lahayn. Taas madaxweynaha dowladda Puntland iyo golihiisa ayaan uga mahad celinaynaa, Ilaah baa mahadle. Sidoo kale dekedan Garacad oo horumarka ugu ballaaran ee ka socda guud ahaan runtii markaan dhahno.
Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala dhammaanteed halkaan suukan keenay. Hambalyaan le marka ugu horreysa, boorka iga dambeeya wuxuu tilmaamayaa 1dii Ogost, sanad guuradii ka soo wareegtay aasaaska Puntland 24aad. Waxaa laga faa'iidaystay oo la yidhaha looga faa'iidaystay isku imaatigaas, sida guddoomiyuhu u sheegayba caawa, in loo qareemay abaaraha. Wax yar baan ka oranaya haddii Alla idmo. Saas la socotaan, bini aadamku waxay nolol bay ku nool yihiin. Noloshaasna waxay ku tiirsan tahay laba tiir oo la kala yidhaahdo alamnu waalcaysh, in amni la helo iyo cayshad in la helo. Cayshadda in la helo waxay aasaas u ah in roob la helo. Haddii roob la waayo, Ilaahay wuxuu inoo ballanqaaday dhulkan waxaa ku jira inaan quudanayno oo irsaaqadeennu dhulka ayay ka timaadaa, roobkaana soo saara. Marka roob la waayo, irsaaqadda ayaa yaraata. Saa daraaddeed, maadaama abaaro isdaba joog ay nagu dhaceen iyo roob la'aan, waxaa la yidhi dadka ha loo qareemo. Saan la soconno, dhowrkii sano ee lasoo dhaafay Puntland ama Soomaaliya roob saxa kamuu diin oo camima, haafaaf buu ahaa. Sida guddoomiyuhu uu sheegayba, roobkan roobka ka horreeyey waxaa loo soo roob raacay Jariiban, degmada Jariiban. Maasha Allah, kaan dadkii soo roob raacay Jariiban waxay ka sheegeen in si fiican loo soo dhoweeyey. Abaalkaas waad leedihiin.
Sidoo kale ummadda islaamkana waxaan ugu hambalyaynaynaa sanadka cusub, iyadana ummadda islaamka waan ugu hambalyaynaynaa ee bilowga ah. Intaa kadib, waxa weeye waxaa halkan laga sheekeeyey waxyaabo badan ay amnigu ugu horeeyo, waxqabadka degmada, abaaraha. Marka waxa weeye ayada ayaan rabnaa inaan dhowr qodob kaga ka hadlo, maadaama xafladdii loo weeciyey la yidhi ha looga hadlo abaaraha iyo dhibaatooyinka jira. Intaasaan 1dii Agoosto uga gudbayaa. Waxa weeye marka waxaa loo baahan yahay reer Jariiban aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ugu horeyn waxa weeye waxqabadka ee guddoomiyuhu ka sheekeeyey iyo maamulka, hambalyo waa u hambalyaynaynaa, waana wax loo baahan yahay, waana wax aa mudan tihiin in laydinku dhiirigeliyo. Guddoomiyaasheedii hadda ee ka soo qayb galay ee gobolka Mudug ee ka midana degmooyinkiisana, waxaan idinkugu nimin inaan idinku dhiirigelinno, idinkuna hambalyayno waxa weeye waxqabadkiinna iyo waxa weeye wanaagga halkan ee ka muuqda caawo ee aan u jeedno.
Bacdadsalaan, waxa weeye halkan waxaa ku qoran maaragtay xafladda sanad guurada koowaad, sanad guurada 24aad ee meesha la yidhahda Puntland, oo madaxweynuhu uu u bedelay baa la yidhi u qareemidda maaragtay abaaraha. Markaa ka bacdigeed, mar haddii madaxweynihii xafladdii uu u bedelay maaragtay u qareemidda abaaraha, ee aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan soo dhowaynaynaa laakiin oo magacaabaynaa xafladdii maaragtay reer Puntland 24 guuradeedii hambalyaynu leenahay. Markaa ka bacdigeed waxaan Ilaahay ka codsanaynaa, Ilaah baan codsiga ugu weyn u dhiibanaynaa abaaraha ee muddada hadda jiray ee ka jira dalka Soomaaliya oo dhan ama ummadda islaamka ah oo dhan. Ilaahay baan erge waxaan u dhiibanaynaa Ilaahay inuu naga dulqaado. Marka labaadna Ilaahay baan waxaan weydiisanaynaa cafis. Marka saddexaadna annagu waxaan is leenahay, annagu aniga cafa aliya masaabax ummadda reer Jariibanna haatan waxaan u malaynayaa iskuma badninoo dembi weyn ma kala qabno, laakiin cafa aliya masaabax.
Jariiban bulshadeediyo soo baxdaynu nahay, Jariiban bulshadeediyo soo baxdaynu nahay. Waa bishii calanka laga tagay gola Puntland, waa bishii calanka laga tagay gola Puntland, waa bishii Ogosto maalinaan ilaawi karin, waa bishii Ogosto maalinaan ilaawi karin. Puntland waxaa saasay Cabdulaahi Yuusuf yey, Puntland waxaa saasay Cabdulaahi Yuusuf yey. Culumow diinka iyo caaqilada culculus, culumow diinka iyo caaqilada culculus, culumow diinka iyo caaqilada culculus. Oonow ciidankeenaan la caabin karin, oo caaqilin ciidankeenaan la caabin karin. Bulshada isku duuban oo aanan kala barnayn, bulshada isku duuban oo aanan kala barnayn. Puntlaney birima bisinka lagu hayaa, Puntlaney birima bisinka lagu hayaa. Waxaan bulalayru ridayaa bishaaradaas, waxaan.